Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal meel walba isan roogtaanka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilada beela caalamka ee Soomaaliya oo markaasi kulan degdeg ee ka weeladeen xaaladda adag ee xiligan dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho wali usageeka kulan degdeg ee kala weeladay qaar ku mid ee wakiilada beela caalamka ee rooga Soomaaliya. Kulanka oo markaasi uusa dalbad ra-iisul wasaaraha iyo wali lanka hadalaya xaaladda guud ee dalka, sida ammaanka, arrimo doorashooyinkii iyo xaaladda xiligan dalka uusa marahay ee gebagabada doorashada marahayd. Ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beela caalamka wali markaasi inka warbiyey oo warbixin ka siiyay arrimo doorashooyinka dalka iyo fariimo markaasi dhinaga amniga ah ee ra-iisul wasaaraha ee hadeeri iyo caqabada horteegan doorashooyinka ee dareera. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee markaasi ka howlgala magaalada Dhobley ayaa weli galantaha ka dhikanaa dadlanka shakisan inay xiriir leeyihiin argagixisada Shabaab. Ciidamada oo markaasi wadadan hubka noocyadeeda shil duwan iyo baaritaano wali oo ka sameeyna guryo iyo goobo ganacsiga, waana wali oo markaasi galantaha ka dhikana ku dhowaad 100 ruux oo badan dhalinyarada magaalada Dhobley. Ciidamada iyo wali goob fagaare ee markaasi iskasheenayna dadkii iyo hago gobodeen haanasay oo markaasi ciidamada su-aalo weydiiyayaan si markaasi lanshal ogaada haani xiriir leh argagixisada Shabaab iyo haan aan lalahayna. Laakiin dadaal bileerniya dowlad goboleedka Jubbaland waliya ka biyahaytay ammaanka deegaanadii inay markaasi ciidan adka ay tahay. Magaalada Muqdisho weliba maalintii afraadka dareere shahaadasiyowka xildhibaanada lamada gole ee baarlamanka dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maalintii afraad oo xiriir ee waliba markaasi magaalada Muqdisho iyo kuwadana shahaadasiyowka kaararka aqoonsiga ee xildhibaanada lamada aqal ee baarlamanka dalka. Goobta iyo ka dareerta shahaadasiyowka xildhibaanada iyo hoteelka eelboorka iyo wali markaasi ku sugan xildhibaano fara badan oo ka tirsan lamada min ee aanasay oo shahaadooyinka rasmiga ee xildhibaannimo la siiyey. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah guuladayaal Ukraine oo sheegtay inay 165 owlaad ee la kadili duulaanka Ruushka ka qaaday Ukraine. Ku dhowaad 165 owlaad sagiire eh iyo wali la ka warramaya inay la kadili dagaalkii Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida markaasi ku warantay wakaaladda wararka ee Interfax Ukraine. Iyo waana markaasi higadaas xafiiska xeer ilaaliyowka guud ee PGO. Wali markaasi kaloo sheegtay in 266 owlaaday oo ka dhaawacma. Tobanaan kun oo qof oo rayid eh iyo weli waliba ka go'doonsanyana magaalada laka xereersanya ee Mariupol, iyo waana markaasi injarna koronto iyo biyo iyo gaas cuntada laka karsado karo, waana waliba laga guul dareysaday dadaalo la fadaay ini gurmad laka deersi dadkaasi iyo saasoo kale lahaka daadgureeyo meelasay dadkii insuurta galli ini markaasi oo ka baxa magaaladana weli waliba wajahayana dhibaatooyin badan oo dhinaga nolol la xiriirtay oo owlaad yaryar la bogtaalaya. Warkii guulida alisan ka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliya dantaninkeega.